Aragti cuddoon jaalayaal, kusoo dhawaada bandhiga Laqaaye oo toddobaad walba haadahay oo kale aad inooga barateen. Toddobaadyada iskuma jiraan. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Ibraahim Isaaq Yarow, xildhibaan hore, wasiir hore, siyaasi waaye joog ah, wax badanna kasoo dhisay Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya. Inta barnaamijku hawada ku jiro, aqoon-yahanku waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Ilaaha idmo, qaab dib u curashadii Jamhuuriyadda Saddexaad Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay. Ibraahim, kusoo dhawow bandhiga Laqaaye. Magacayga waa Axmed Laqaaye.
Axmed Laqaaye, waa mahadsantahay, waa ku dhowahay bandhiga, aad waa mahadsantahay.
Waayahay, dabcan markaan 30 sano kadib ka hor aan dib u noqono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii ama dowladdii kacaanka wax loogu yeeray, markay burburta kadib jabhadihii waatay, iskhilaaf badan iyo buuq badan u dhacay, isqaqabsi badanna u dhacay. Dowladdii Carta lagu soo dhisay ee uu madaxweynaha ka, Allah u naxariistay, Cali Mahdi iyo diidmadii jabhadihii oo dhan kadib, dalku waxaa go-aan lagu gaaray marka muddo dheer kadib in la aado Carto. Carta maxaa ka dhacay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. Aada u mahadsan tahay Laqahay. Waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo runtii loo baahan yahay in la iska wareysto oo dadka Soomaaliyeed looga waramo. Qofba dhinac uu ka arkaya ama sibuu u maqlay intaan joogin, marka in xoogo yar lagu celiyo oo la isxasuusiyo runtii aaday muhiim u tahay. Burburkii kadib, shirkii dib u heshiisiinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu Soomaaliya u qabtay oo Carta lagu qabtay, runtii waa 25 sannadood ayaa laga joogaa oo la dhaafay, maalmaha la jiro ayaan dhaweyd watay la xusaayey. Aniga waxaan ku jiray dadka ka qayb galay xuska 25 guurada muxuu ahaa shirkii Carta. Waxay ahayd runtii arrin xusid mudan oo taariikh ah ayay ahayd. Waxaa ka dhacay meesha dib u heshiisiin iyo muxuu ahaa oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo rayidka ay ka qayb galeen, oo Soomaalida inta badan muxuu ahaa intii markaas joogtay, dad badan oo muxuu ahaa dad waxgal ahaa oo shirka ka qayb galay ayaantaas joogay, door weyn ku lahaa oo dowladdii ka dhalatay hataa qeyb ku lahaa ka mid ahaa, waa geeriyoodeen inta badan. Ilaahay ha u naxariiso. Dad badanaa joogay, in badanoo goobjoog ahaydna way joogaan oo aniga aan ka mid ahay. Alxamdulilah, Ilaah baa cimrigana siiyey, in Ilahay noo barakeeyaan Ilahay ka rajaynaynaa. Dowlad dib u heshiisiin kadib dhowr bilood qaadatay, ilaa 6 bilood, waxaa dhashay oo meesha ka dhashay dowladdii loo bixiyey Jamhuuriyadda Saddexaad, dowladdii Carta oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu doortay oo madaxweyne ka ahaa. Aniga baarlamaankii oo muxuu ahaa halkaas ka soo baxay baan ku jiray. Anaaba ugu da'yaraayo, nin xildhibaan saaxiibkay ahaa baa iga hal sano iga weynaa, kaasaa igu soo dhowaa, laakiin anaa ugu yaraada ahaan markii la fiiriyo baarlamaanka. Dee 25 sannadood ka hor waad ka garan kartaa inay muxuu ahaa waa rubuc qarni, arrin yar maaha. Waxaa meesha ka soo baxay axdi qarameed lagu heshiiyey oo ay ku qoran yihiin wixii muxuu ahaa ka maqnaa ama loo arkay in muxuu ahaa dalka duruufihii ka dhacay inay sabab u ahaayeen la-aantood ayaa lagu daray dastuurkii 60-kii. Ilan wixii ka dambeeyey waxay ahayd dowladdii militariga ayay ahayd. Dowladd militariga iyada go-aankeeda go-aan oo maskaxdeeda ka imaanaya ayay ahayd, laakiin dastuurkii 60-kii oo dastuurka jamhuuriyadda ahaa, dastuur oo wanaagsan oo si fiican u qoran buu ahaa, laakiin waxyaabo ka maqnaa baa jiray: nidaamka federaalka, nidaamka awoodda loo qeybsanayo, muxuu ahaa awoodda muxuu ahaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha sida loo kala saarayo, xilka qaadista hadday tahay iyo waxyaabaha lamidka ah meesha lagu soo sameeyey cahdi qaranka. Waxaa kaloo ku jiray oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo burburkii kadib loo arkay inay xal u noqon karto mushkiladda Soomaaliya, Nidaamka dowladda wuxuu ahaa parliamentary ha ahaato, baarlamaanka ha doorto madaxweynaha. Horey buu ahayd oo lixdameydii hata saasay ahayd, laakiin waxaa meesha ku jiray oo ilaa hadda socota nidaamka dowladda nidaam furfuran inuu noqdo oo caasimadda awoodda keliya uusan oolin, oo federaal si loo gaaro in nidaam decentralized ah ama nidaamka muxuu ahaa ismaamulka gobollada oo awood loo siiyo inay muxuu ahaa waxyaabaha oo hoose iyaga ay maamushaan, wixii aan ka ahayn arrimaha qaranka oo guud aan ka ahayn ayaga maamushaan, federaalka lagu gaaro. 3 sannadood ayay ahayd dastuurka jaartarka ahaa ama cahdiga qaranka TNG. Marka cahdigaas qaranka iyo baarlamaankii iyo dowladdii ayaa meesha lagu heshiiyey oo kusoo dhismay. Waxaa ka maqnaa marka oo aan kasoo qeybgelin shirka hogaamiyayaashii kooxaha oo jabhadihii maxaa la dhahay dowladdii la dagaalamayey, militariga la dagaalamayey ka dhashay ayaa ka maqnaa meesha. Intooda badan waa ka maqnaayeen. Marka dowladda waa dadaashay, waa dalka kadib lagu soo noqday, waa la isku dayey in la shaqeeyo wixii oo lagu soo ballamay oo ahaa in gobollada la gaaro oo maamuladii la gaarsiiyo oo decentralizedka ahaa oo lagu soo heshiiyey charterka ku qornaa la gaarsiiyo, in muxuu ahaa amnigii laga shaqeeyo, ciidamadii la dhiso, dalka dal isku filan u ekaado oo miisaaniyaddii uu ku shaqayn lahaa muxuu ahaa la raadiyo. Waxyaabihii oo dhan ma aysan suuroobin, laakiin dowladdu waxay soo degtay Xamar, ay soo degtay Muqdisho ay imaatay. Baarlamaanka waa shaqeeyey, baarlamaanka ugu fiicnaa buu ahaa ayaan dhihi karaa intaan soo maray dhinaca aqoonta iyo muxuu ahaa la socodka xaaladaha dowladda iyo marxaladda lagu jiro. Dad fahansan, dad waxay ahaayeen dadkii oo odayaalka ahaayo dowladihii hore la soo shaqeeyey ama wax ka yaqaanay ayay u badnaayeen dadka. Dadkaasi badanaa hadda ma joogaan, dad yara ka joogo. Marka dadkaan wax ka baranay oon muxuu ahaa dhegeysanay ahaayeen. Wax fiican way socdeen, laakiin muxuu ahaa awoodda banaanka internationalka oo faragelinta oo muxuu ahaa iska jirtay iyo muxuu ahaa dhig aan wax maqlin oo iyo indha aan wax arkin oo caalamka ku eegaya Soomaaliya oo layska indhatiray, la dhaafay in wax lala qabto. Iyadana meel fog meel dheer ku dhacday iyo waxyaabahaas u suurtagalka ahaa iyo hogaamiyaasha kooxaha oo aan markaasi dowladda kasoo qaybgelin oo diiday haddana inay muxuu ahaa la shaqeeyaan. Taas waxay keentay marka in iyadoon muddadii 3da sano ahayd dhammaanin la isku dayo la yidhaahdo dib u heshiisiin baa la qabanayaa.
Waaya. Dabcan markii la joogay Carto, aragtiyo waxaa jirtay ahayd in dowladda Baydhabo lagu horumarsiiyo ama in Muqdisho la geeyo. Wafdigii loo soo diray Baydhabaad ka mid ahayd. Sababta loo diiday maxay ahayd marka?
Waxay ahayd talo ka dhalatay shirka iyo muxuu ahaa madaxda dowladda ka dhalatay ahayd. Maadaama dal deriska ah oo walaalahan ay dowladda lagu dhisay oon dalkii la joogin, dowladdeeda dalkeeda in la geeyo waayo oo dib loo celiyo. Marka waxaa la yidhi, xaggee dowladda saldhiganaysaa? Ilaan wadankii dad hubaysan baa joogo, hogaamiye kooxdaa joogo, dekeda gacanay ku jirtay, waaba xirneydba wax mar haddii la imaado, xataa airportka sidoo kale, garoonka diyaaradaha. Hogaamiyaasha kooxaha laftigooda waxaa ka dhexaysay, waa kala xirnaayeenoo magaalada waa u kala xirneyd. Marka caasimadii mushkiladda ka jirto waa badan tahay. Dowladda waxaa laga yaabaa hadday tagto in dagaalo ay la kulanto mase ay ku cuslaato inta arrimaha la furfuraayo, si kumeel gaar ah caasimad kumeel gaar ah laga dhigo magaalada Baydhabo. Iyada waxaa loo doortayna waxaa waaye istaraatiijiga ay ku taalo, bartamaha wadanka waaye, magaalada caasimadda kama foga, 260 kilomitr iyo 50 kilo iyo 250 inta udhexaysay u jirtaa. Laami fiican bay lahayd. Maxaa la dhahayay, Xamar haddaa joogtid iyo Baydhabo haddaa joogto aad uma kala foga. Marka in dowladda meesha lasii geeyo inta la xalinayo mushkiladaha Xamar ka jiro la xalinayo, kadibna caasimadda loo wareego. Ujeeddada saasay ahayd talada lasoo jeediyey. Aniga waxaan ku jiray wafdigii oo loo diray, 14 xildhibaan baan ahayn Baydhabo loo diray. Xildhibaano kale oo naga horreeyey oo waxaa jiray oo safar kale ku maqnaayo, dalka deriska ku maqnaa oo reer deegaanka ahaa. Xildhibaanada la diray oo Baydhabo loo diray oo dhan deegaankay ahaayeen. Marka xildhibaanadii kalea noo yimid oo halkaasaan iskugu nimid.
Marka ururkii RRA-da oo meesha joogay oo dowladdana qeyb ka ahaa waxay u arkeen in muxuu ahaa aysan habboonayn markaas in dowladda la keeno halkaas, dib isugu noqosho iyo muxuu ahaa talo kale loo baahan yahay. Waxay qoonsadeen markii dee wax hadda faahfaahin karna ma aha, laakiin kolley waa qoonsi iyo waxbaa jiray. Dhinac kale waxaa jiray safar madaxweynaha markii la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo wafdi badan oo ballaaran oo hogaaminayo magaalada Muqdisho ay ku aadeen, Baledogle ku degeen. Magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa airportka Baledogle inta udhexaysa gobolka Shabeellaha Hoose, dadku waa isxireen. Shacabka say dowladda u jeclaayeen xoogaa loo soo dhaweeyey si aad ah oo cajiib ah. Haddaad dib ugu noqoto waa la heli karaa muuqaaladaas, waa la heli karaa. Aada loo soo dhaweeyey. Muxuu dadka waxay u ekaadeen dad oo dadkii caasimadda deganaa in dowladda ay jecel yihiin, ay sugayaan. Marka taas laftigeeda waxay keentay wafdigeennana waana la diray, laakiin arrintaas oo dadweynaha muujiyeen iyo madaxweynuhu Xamar tagay iyo wafdigiisi waxay soo jeclaadeen meesha sida dadka ay u jecel yihiin inaan laga leexin karin in loo tago ay Ha, in Xamar la aado, toos loo aado, aan Baydhabo lagu leexan ay go'aansadeen.
La soo dego.
Anagoo Baydhabo joognaanba lagu degay magaalada Xamar wafdigeedii.
Waa la idin
Marka anagana Baydhabaan ka baxnay oo saasaan ugu biirnay markii dambe si aan xukuumadda Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariise, oo lagu soo magacaabay maxaa la dhahayay Jabuuti inta la joogay, waxaan ku ansixinay magaalada Muqdisho. Marka codayntaasaan ka qayb gelaynay oo xukuumadda in la ansixiyo darteed yaan Xamar u tagnay, ha.
Oo mataqaan loo degdegsanaa. Waayahay, ma isleedahay haddii oo Baydhabo dowladda la dejin lahaa wax un bay dhaqaaqi lahaa?
Ah, wallaahi horta wixii oo ma Ilaahay baa garan karaa wixii oo dhici lahaa, Ilaahay baa og, annaga ma ogin. Laakiin waxaan is leenahay Xamar Baydhabo haddii la tagana Xamar iyo Baydhabo isku xirmi lahaayeen. Dowladda saas loo jecel yahay, dadka ilaa Baledogle usoo lugeeyey ilaa Baydhabana waa imaan lahaayeen.
ilaa iyo Baydhabo Si fiican.
Baydhabana ciidan Xamar ay aadi laheed oo waxaan is leeyahay waa lasku waa inta waa dhaami laheyd waxaan is leeyahay, laakiin arrinta inay bislaato Soomaaliya waa dhinneed oo dadka weli isma fahamsanayn.
Waayahay, dabcan waxaad sheegtay marka in hogaamiye kooxadidii ay qaadaceen oo mataqaanaa madaxweynaha qudhiisaba loo diiday madaxtooyadii inuu galo, haatan meel kale uu degay. Maxay ku timid marka shirkan ka dhici doona Embagathi ee lagu soo dooran doono Cabdullahi Yuusuf?
Shirka wuxuu ku yimid nimankan hogaamiye kooxyada ah oo dowladda kasoo horjeeday, urur goboleedka IGAD baa shir wuxuu ku lahaa Khartuum ku lahaa. Dowladdana waxay u dirtay muxuu ah, wafdi bay u dirtay, wasiiraha ka qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir matalayo oo markaas wasiirka warfaafinta inuu ahaa aan jecelahay, Zakariya baa ka qayb galay, ayaa ka mid ahaa. Shirkaasa waxaa lagu soo go'aamiyey in dowladda federaalka, dowladda kumeel gaarka aan dhehe TNG, iyo hogaamiyayaasha kooxaha Soomaalida ee kasoo horjeeda shir dib u heshiisiin loo qabto, IGAD ay u qabato. Marka IGAD guddi bay u bixisay farsamo. Shirkana meeshii lagu qabanayo waxaa lagu heshiiyey inuu noqdo Kenya inuu noqdo. Marka Moi baa madaxweyne ka ahaa, Daniel Arap Moi, madaxweynihii hore. Marka isagaa gogoshii dhigay, Eldoret baa la iskugu tagay sanadii 2002-dii dhammaadkeed. Halkaasaa dib u heshiisiinta lagu qabanaha la yiri, meesha la iskugu geeyey. Saasay ku bilaabatay marka hore.
Waayahay. Dabcan markaan had dib ugu noqono rajadii dowladda Jabuuti ay ka qabtay dib u heshiisiintii ka dhacday ama Jabuuti lagu qabtay, maxay ahayd? Intee la ekeeda isleedahay? Yacni dowladda Jabuuti rajada ay ka qabtay in mataqaanaa dowladdii lagu dhisay Carto, intee la ekeeda isleedahay markaad, maadaama adiga raggii gogasha fadhiya aad ka mid ahayd?
Meesha horta abaabul fiican baa ka dhacay. Dadka Jabuuti, dadka Jabuutina waa dadka Soomaaliyeed, ma ogtahay? Ummadda Soomaaliyeedna shirka way tagtay, ka qaybgalka waa xoog badnaa. Muxuu ahaa dhinaca miidiyaha iyo wacyigelinta dadkana aad bay u sarreysay. Ha noqoto culimada, ha noqoto fanka, ha noqoto dhaqanka dadkii muxuu ahaa taariikhda iyo muxuu ahaa ummadda soo jireenkeedii yaqaanay ha noqoto. Muxuu ahaa waa la isku waxaa meesha ka dhashay rajo weyn baa laga qabay. Reer Jabuutina waxay u ahayd muxuu ahaa dee inay abaal lagu lahay gudaan darad bay sheegayeen ay u ahayd, waxayna ahayd inay muxuu ahaa wax fiican qabteen oo.
Oo muxuu ahaa waxaasi ay noqon doonaan wax taariikhda qorta oo dowladda Soomaaliyeed oo xoog leh inay meesha dib u dhisanto inay rajaynayeen, rajada ay ka qabeen taasay ahayd. Dadaalkana hadee ilaa hadda waa socdaa, weli ma dhammaan.
Ma dhamaan, si fiican. Waayahay, dad aragtiyo badan waxaa jirta oo Soomaalidu ay qabto in yani dowladda maanta aan haysanaay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee inta marka aan ku naaloonayno in lagu dhisay Kenya ee Carta aan lagu soo dhisin, Carta lagu soo dhisay qolfooftii dowladnimo, ma sax ba?
May, waa waxa waaye horta wixii waa isdhamaystirayaan, moogtahay, ya ukuntii iyo digaagii iyo ay noqonaysaa. Marka Carta wax fiican baa lagu soo aas-aasay, bilow fiican bay ahayd. Dowladdii waxay timid Mbagathi, dowladdii Kenya lagu dhamaystiray 2004-tii bay soo gaarsiisay. Madaxweynihii halkaasuu xilka ku wareejiyey, waa tartamay.
Isla Cartuu meesha ku tartamay.
Meeshuu ku tartamay, waa yimid, xukunkii waa ogolaaday. Madaxweynihii ka soo baxay shirkii Carta, maxaa la dhahayey, Kenya, Mbagathi ka soo baxay, waa dhamaystir buu ahaa isagana. Baarlamaanka kii Carta wuxuu ahaa 245 buu ahaa, ya 245 uu ahaa, 4.5 baa lagu soo qeybsaday oo beelaha ku qeybsadeen. Waxaa jirtay tiro dheeraad ah oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu codsaday, dad badan oo uu islahaa mudnaanay leeyihiin oo shirka taabagelintiisa ka qayb qaatay, ama culimo ha ahaadaan ama dad waxgarada kale ha ahaadaan, oo asaga beelihii ka tageen, oo yiri dadkaas rabaa inaan maslaxee, wax dheeraada hal isiiyo. 25 xubnood oo dheeraada asaga la siiyey baa jirtay on 4.5 lagu qaybin oo asaga dadku u gartay uu siiyey. Marka dadka qaarkiis, especially dadkan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxay u arkayeen in ayaga tiradaas la dheeray dheeraad laga qaatay ay ahayd, wayna ahayd oo tirada dad fiican lagama siinin, ayaga waxay qiibsadeen unbay haysteen. Marka ayadana dibaa loo saxay, 30 dheeraadaa lagu daray meeshii 245 ahayd waxaa laga dhigay 275. Waxa waaye Mbagathi waaye, dhamaystir waaye. Charterkiina waa la bedelay oo wax badan lagama bedelin, wax yar baa laga bedelay. Wixii oo loo arkay Carta inay socon waayeen ama ka dhinaayeen charterkii Carta ayaa lagu daray, oo ay ka mid tahay systemka nidaamka dowladda loo dhisayo. Nidaamka dowladda taas waxay ahayd nidaam decentralized ah, dowladda furfuran oo Gobollada la gaarsiinayo si federaal loo gaaro.
la gaarsiiyo.
Laakiin tan dadkii federaalka u doodayey oo federaalistiga ahaa, reer Koonfur Galbeed ay u horeeyaan, waxay yidhaahdeen Soomaalida dhabka ma aha in nidaamka federaalka la qaato, cadaalad wax lagu qaybsado, qol walba gobolkeeda iyada u madax banaanaato maamulkiisa. Haddii taas diyaar loo yahay, federaalka haddaba aan qaadano. Iyo muxuu intii ka horreysay dowladdii militariga ayaa dhibaatadii ka dhalatay wey waxaa keenaya is-aamin la'aanta. Marka waxaa la yidhi federaalka laftigiisa hadda aan qoranno. Marka dowlad charterka waxaa loo bixiyey axdiga federaalka kumeel gaarka ah, dowladdana waxaa loo bixiyey dowladda federaalka kumeel gaarka ah. Puntland oo markaasi horey isku soo dhistay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aa madaxweyne ka ahayo markaas kasoo tegi rabo, shirkay joogeen waxay ugu soo qayb galeen ayaga dowlad goboleed ahaan, laakiin waddanka intiisa kale
Macnaha dowlad goboleedka ma jiro.
Dowlad goboleed kama jirin.
Waaya.
Marka waxaa la go'aamiyey in dowlad goboleedyada kalena la dhiso, Puntland lasoo gaarsiiyo, Puntlandna sideeda lagu aqoonsado, inta kalena lasoo dhiso.
Waayahay. Marka waxaa waaya yani qori isu dhiib bay ahayd marka tii Ha, isdhamaystir bay ahayd.
Ha, marka way dhamaystiraysa.
Waayahay, waxaa la yimid Mbagathi, Eldoret, waa tii la dhacay. Maxaa dhacay marka? Si fiican bal bulshada ugu faahfaahay qaabkii dowladdii loo dhisaayay iyo qaabkii doodaha ay u dhaceen iyo maxaa ka soo baxay meeshaas.
Meeshaasi waxa waaye horta waa waqti dheer bay qaadatay. 2002-dii baa la yimid, 2004-tii dhammaadkeedii baa dowladda la dhisay.
2 sano marka lafaha la iska shiiday.
Iyo waxa la jiro jajab. Marka intaas meesha la joogo aad arkayso, Wax weyn oo la isku diidan yahay oo Soomaalida isku haysato oo markii la dhihi karo yaa Kenya loo joogaa oo intaas sannadood oo la tilmaami karo runtii ma jiraan. Maxaa yeelay dadka Soomaalida waa dad iswada yaqaan, waa dad wada ehel ah, waa dad muxuu ahaa wax ka dhexeeyaan. Ya dadka ajaanibta ah markay ku weydiiyaan maxaa isku haysatiin, aada looma sharxi karo. Hase yeeshee qaabka wax loo qiibsanayo iyo qaabka markii wax qaybsigaas laga hadlayo dadka Soomaalida qolo walba markay iyada issharaxayso ay isku aragto ayaa wuxuu keenay in muxuu ahaa la is aamini waayo. Yani anaga badan iyo anaga xaq u leh iyo anaga awood leh iyo anaga qori haysano iyo anaga saas ah. Waxaaba kugu soo dhacaysa mararka qaarkood jabhadihii ka soo bilow oo la dagaalamay militariga. Muxuu ahaa shirkii Carta dadka iskugu yimid wax qaybsiga markii laga hadlayo iyo madaxtinimada loo tartamayo iyo shirkii Ambagaati markii la isugu imaado ilaa hadda la joogo, waxaad moodaa qofka Soomaaliga waa qof Soomaali ah. Koley qof kale lama keeni lahayn oo dalka looma dooran lahayn, laakiin qofkii iyo qabiilka uu ka dhashay iyo deegaanku ka soo jeedo waxaad moodaa in qof walba uu shaati soo toshay uu is leeyahay Siyaad Barre bedel, Allahu naxariis, Siyaad Barre meeshuu joogay mar tag. Reerkiina waxa waaye waxay rabaan inay reerka Siyaad Barre bedelaan, qofkiina wuxuu rabaa inuu asaga Siyaad Barre bedelo. Hadde maxaa loola dagaalamay haddii asaga la bedelayo?
Macnaha fikirka dictaatoriyadda haddii la rabo inay sii socoto.
Haddii fikirkii inuu socdo la rabo, maxaa ninkaas loo laga rabay? Haddii qabiil la rabo, hadde maxaad adiga kaga bedelan tahay kii kale? Maxaad kaga bedelan tahay? Marka waxaa waaye arrimahaas ayaa mararka qaarkood kugu soo dhacaysa markii shirka la joogo. Sababaha heshiisyada adkaynaya ayay ka mid tahay wax qaybsiga, xataa markii oo beelaha laftigooda dhexdooda la imaado. 0.5, 4.5 baa loo qaybsaday. Dad badan oo waxaan arkay hadda 4.5 qaladku ugu weyn oo la galay bay ahayd dhahaye yaan arkay, oo aan asxaab nahay oo fikrada aan isweydaarsano oo muxuu ahaa dad hadda Soomaaliya laga yaqaan ay ka mid yihiin. Doodooda waxaa ka mid ah oo banaanka la taagan yihiin 4.5 khalad la galay buu ahaa bay ku leeyihiin, laakiin aniga kuma raacsani.
Waa ka aragti duwan tahay.
Maxaa yeelay waa joogay waana arkayay sababta keentayna waa u jeedaa. Waxaa markaadan intaadan dhaliilin wixii lagu dhaqmaayo, duruufta keentay waa inaad og tahay. Waxbay xalinaysay 4.5, waxay xalinaysay in muxuu ahaa qof keligiis iyo reer keligiis waddanka uu ku amartaaglayo oo xuquuqdii dadka uu qaato suu rabo wax yeelo. Waxay ka hortegaysay, horey u dhacday arrintaas soo maha, waxay kaloo ka hortegaysay in muxuu ahaa gobol qof kale laga soo magacaabo, caasimadda laga soo magacaabo, gobol kale loo magacaabo oon gobolkaa ka tirsanayn loo magacaabo. Waxay ka hortegaysay qaabka wax loo qaybsanayo oon weli tirakoobkii oon lahaynin, deegaanadii oo kuraasi sida loo qaybsanayo aan weli caddayn, doorashooyinkii oon weli lagu heshiinin, citizenshipka oo laftigeeda xalisnayn, ya waxyaabo badan oo problem ah oo wax qaybsiga hortaagan baa jira. Marka tii baa la xaliyey oo si kumeel gaara loo xaliyey, 4.5 baa lagu xaliyey. Ma aha micnaheeda in dadka wax qaybsaday afarta qabiil oo iyaga inay u weyn yihiin isu arko oo jimaystay iyo qabiil kale intuu la isku aruuriyey oo laga yaabo inay hataa kuwa kale ka badan yihiin nusaa tihiin la yiri. Maanaha macnaha ma aha taas inay cadaalad tahay, laakiin waxa waaye formalahan hadda aan ku gudubno inta aan ka gaarayno formalaha dhab ah oon la bedeli karin oo cadaalad ah. Kaas muxuu yahay? Waa mid la isla qortay oo loo codeeyey, afti dadweyne loo qaaday, dadka oo markaasi horey loo soo tirakoobay, tirakoob rasmi ah ya oo cadaalad ah la sameeyey, kadib wax lagu qaybiyo gobolladii iyo degmooyinka iyo muxuu ah deegaanada, saas wax lagu qaybsado. Inta laga gaarayo anaa kaa badan iyo anaa kaa badan meeshayna dhigtay waa aragnay iyo anaa kaa xoogga leh, ya geeljiraha oo u faanayo muxuu ah beeraleyda iyo beeraleyda geeljiraha u faanayo, labadaba waa loo baahan yahay. Marka laakiin awood iyo nidaam wax lagu qaybsado ayaa jira. Intaan cadaaladaas iyo nidaamkaas ka gaarayno oon helayno oo aan isla qoranayno, dadkana ay u codeeyaan, faankan tirada badan meeshu ku dhamaanaa, ma ogtahay, xaqiiqa imaanayso.
Inta taas laga gaarayo aan ku gudubno civil war baan ku jirnaa, dagaal sokeeye. Waa naga halawday, jabhadihii baa naga halaabay, qabiil bay noqdeen, arrintii farahay ka baxday. Si aan dib ugu soo noqonno oon isku aruursanno oo miirka markuu soo noqdo aan wax u qoranno, cadaaladda aan u gaarno, aan ku gudubno 4.5-ka. Saas waay horta qolo walba calaamadaasaa lagu sii waayay. Ninkii 0.5 iyo 4 iyo wax loogu qiibiyey ma aha in cadaaladii wuxuu xaq u lahaa uu helay ma aha.
Waaya.
Ama qolaa ziyaado haysato ama qolaa muxuu ahaa qatan.
Nusqaan haysato.
Laakiin way imaanaysaa.
Aya. Bes maxaa dhacay marka Mbagathi, yani qaab xulistii iyo bal wixii noo sharax iyo say dowladda lagu dhisay.
Ambagaasi waxay ahayd muxuu ahaa si ka duwan sidii Carta ayay ahayd. Carta waxa waaye baarlamaanka tiradiis markii lagu heshiiyey beelaa qaybsaday, beelaha ergooyin bay lahaayeen, oda dhaqameed madax u yahay. Muxuu ahaa ergadii oda dhaqameedka soo xulay waxay iska soo xuleen say wax u qaybsanayeen, wax u qaybsadeen, tirada iska soo xuleen bay soo gudbinayeen guddiga qoraalada, guddiga oo loo bixiyey bay u gudbinayeen, saasaa lagu sameeyey. Laakiin tii Ambagaasi baarlamaanka marka charterkaaba lagu caddeeyey, waxaa jira waxa la yidhahdo saxiixyaasha. Markii Eldoret laiskugu tagay, wafdigii dowladda soo dirsatay oo ra-iisul wasaarihii Allah u naxariistay Xasan Cali Xasan Abshir Faarax iyo guddoomiyihii baarlamaanka Allah u naxariistay isagana Cabdalla Deerow Isaaq ay hogaaminayeen iyo hogaamiyaasha kooxaha ee dalka ka jiray ayaa laiskugu keenay meesha, iyo bulshada rayidka oo hogaaminayo Shariif Saalax Allah u naxariistay, isagana waa dhintay. Marka laysku daray bulshada rayidka, hogaamiye kooxeedyada iyo dowladda federaalka wafdigii ka socday, labadii hogaamiye ka socotay laysku daray, waxay isku noqdeen baaqii ay saxiixeen, declarationkii Eldoret ay ku saxiixeen, 24 xubnood ay noqdeen.
Guddigaas.
Guddigaas wufuuddii kasoo qayb gashay shirka waay dadkii kala hogaaminaya. 24-ka xubnood oo saxiixday declarationkii Eldoret, bayaankii Eldoret saxiixay in Soomaaliya la heshiisiiyo, wax loo dhiso, waxaa loo aqoonsaday 24-kii saxiixyaasha. Ayagaasa waxaa la yidhi iyadoo nidaamkii 4.5 wax lagu qiibsanayo, ya laga yaabo inay muxuu ahaa beelaha ku kala badan yihiin 24-ka, laakiin tirada in muxuu ahaa beel walba oo afarta ka mid ah man 61 xildhibaan la siiyo, laakiin ay usoo xulaan saxiixayaasha. Saasoo kale 0.5-ka iyagana saas oo kale dadka saxiixayaasha ka mid ah ay noqdaan dadka soo qoraayo, soo gudbinaya liiska xildhibaanada baarlamaanka soo gudbinaya. Marka charterkii baa lagu qoray saxiixayaasha soo gudbiyey liiska. Odayaasha dhaqanka oo door ku lahaa shirka, doorkooda wuxuu ahaa door oo secondary ah buu ahaa, door labaad buu ahaa oo la tashi ah. Hogaamiye kooxeedyada ama saxiixayaasha oo la tashanayo odayaasha dhaqanka ayaa baarlamaanka soo xula ah layidhi. Marka taasay kaga duwaneed, waa arkaysaa baarlamaanka. Marka waxaa soo qoray markaasi hogaamiye kooxeedyo ayaa soo qoray 275 waay. Laakiin haba soo qoraane, waxay rabaan iskama qori karino oo 4.5 formulaha ah in la raaco ayaa lagu khasbanaa. Haddii la yidhahdo lama raacayo la yidhahdo, waxay ku kala tegi lahaayeen qof walba anaa badan iyo anaa soo qoranaa, ya wadankii aan iskugu imaana bay ahaan lahayd, dagaal kale inuu dib u dhaco. Marka Soomaalida awood aan jirin bay isugu faanaysaa. Waxaan rabaa in iimaanka iyo caqliga soo noqdo oo muxuu ahaa intaan istira koobno sida wax loo qiibsanayo, cadaalad la sameeyo, qof walba tabartiis iyo muxuu ahaa tiradiis ay reebto ama meel gaarsiiso, ya waddanka saas aan ku maamulno ayaa loo baahan yahay in la gaaro. Taasna waxaa lagu gaari karaa si miir qabta in loo socdo.
Waay. Eldoret waa laga soo guuray, Nairobi baa la yimid. Sababtu maxay ahayd?
Soomaaliya dib u heshiisiinteeda u qaabilsanaaba soo magacaabay nin Kiplagat la yihahdo, Ambassador Bethwel Kiplagat la dhihi jiray, waa dhintay hadda. Marka soo magacaabay, meeshaas la iskugu yimid. Eldoret waa fog tahay, waa og tahay, gobol kale waaye. Dowladda Kenyana xarunteeda waa halkan. Shirkan wuxuu u baahan yahay attention gaara. Waxay yidhaahdeen marka waxaan u guurinaynaa Nairobi aa loo dhaweynayaa. Mbagathi oo muxuu ahaa ka tirsan Nairobi ka tirsan ayaa la keenay oo meeshan dhow ah, Langata Agagaarkeeda ah ayaa la keenay. Marka halkaasaana la keenay. Iyo magaalada Nairobi bay shaqada ka socotay. Marka madaxda qaarkood waxaa la soo dejiyey magaalada ay soo degeen. Aniga xataa waxaan ku jirnay dadkii magaalada soo degay, muddaan joognay. Mbagathi wax ku socdeen. Relocation saasuu ku yimid. Dowladda isbedeshay ee Kenya ayaa muxuu ahaa ayaa go'aansatay sidaas in dadka martida u ahaa ay usoo dhaweeyaan caasimadda usoo dhaweeyaan.
Waayahay.